الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa hablaha isku xilqaamay inay kulankan soo qabanqaabiyaan oo ka mid ah ardaydii macadka isku taagay inay ka shaqeeyaan dacwada, gaar ahaan isku xidhka ardayda qaybta hablaha. Waxaan kelmado kooban aan ka odhan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, soonka iyo axkaamtiisa. Axkaamta bisha Ramadaan ee ay tahay qofka muslimkii inuu ogaado si soonkiisa u noqdo soon saxa ay u baahan tahay waqtiyo badan. Maanta insha Allahu tacaala wixii aan ka gaadhsiin karno ayaan wax ka tilmaami doonaa. Soonka, soom, kelmadda sawm luqa ahaan waxa weeye alimsaak, waa afhaysi. Qofku afka xidha ayaa la yidhaha soom. Ama afkaa ka xidho hadalka oo hadalkaa joojiyo, ama wixii uu cunayey ama wixii uu cabayeyba ha daayee. Qofku haddii uu afka xidho, luqada carabiga waxaa la yidhahdaa amsaka, yacni amsaka can iطacaam aw amsaka can ilkalaam. Sidaas baana qur-aanka ku timid. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Maryama bintu Cimraan, wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, waxay tidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiya." Innii nadartu liraxmaani sawman, waxaan Allaha raxmaanka ugu nadray bay tidhi soon. Soonka ay ku nadartay Maryama bintu Cimraan waa inay aamusto, cidna la hadlin. Falan ukallima alyowma insiya. Xagga dambe ku caddaysay waxay ka soontay inuu yahay hadalka inuu yahay. Xagga sharciga, tacriifka ama qeexidda sharciga ah marka soon laga hadlayo waxa weeye atacabudu lilahi tacaala bilimsaaki can almufadiraati min duluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi shamsi. Soon waxaa la yidhaahdaa qofka oo Ilaahay ugu dhowaada inuu afka ka xidho waxyaabaha mufadiraadka ee soonka buriya, laga bilaabo waagu marka uu dilaaco, fajru saadiqu markuu dilaaco, ilaa iyo intaa qoraxdu ka dhacayso. Waxaa dhici karta qofku inuu cuntada iska daayo oo maalintaasoo dhan una wax cunin. Xagga luqada, luqa ahaan waa saa'im, macnaha cuntadiibuu iska daayey, wax cunayay iyo wax cabayay uu daayey, marka waa saa'im. Laakiin xaggii sharcigii qofkaasi saa'im maaha. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Waxay ku kala duwanaanayaan niyada, sidaan ka hadli doono. Waayo niyadu iyada ayaa kala saarta cibaadaadka iyo caadaadka. Caadada iyo cibaadada waxaa lagu kala saaraa niyada lagu kala saaraa. Marka labadaa qof ee wada soomanaa ee cuntadii daayey, midna soonkiisaasi wuxuu noqonayaa cuntadii iyo cabitaankii uu daayey cibaado, midna wuxuu noqonayaa caaduu noqonaya. Isku dhib baa labada qof soo gaadhay, way wada gaajoodeen, way wada haraadeen, labadooduba way daaleen, tacab baa soo wada gaadhay. Laakiin midna waa caabid oo waa qof Ilaahay intaa ugu dhowaaday oo ajir helay, midna wax abaala ma helin. Waxaa keliya ay ku kala duwan yihiin waxa weeye waa niyada. Saa darteed tacriifku waxa weeyaan atacabudu lilahi tacaala bilimsaaki can almufatiraat min duluuci alfajri saadiq. Waxaa fajru saadiq loo leeyahay, laba fajri baa jira, fajru lkaadib iyo fajru saadiq, sidaan tilmaami doono. Marka fajriga ama waagu markuu dilaaco, fajriga runsheega oo cadaanka ee uu ka soo baxo jihada cadeed ka soo baxa gudban, cadaanka gudban uu ka soo baxo, waqtigaa laga bilaabo ilaa iyo intay qoraxdu ka dhacayso inuu qofku daayo ama uu ka afhaysto, afka ka xidho wixii uu cunayay iyo wuxuu cabayey ayaa waxaa la yidhahdaa sawm xagga sharciga. Soonku wuxuu leeyahay ajir aad iyo aad u badan oo u baahan in la isxasuusiyo si aan u ogaano soonkan inagu soo wajahan ee maalmaha kooban ay naga xigaan ajirka iyo abaalka aan ka helayno. Axaadiidta ku soo aroortay iyo aayadaha tilmaamaya aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan jecelahay uun in kooban inaan ka tilmaamo. Waxaa ka mid ah ajirka soonka uu leeyahay.
In Ilaahay subxaana wa tacaala soonka au isagu isku nisbeeyo, cibaadaadkii kale Rabbi subxaana wa tacaala uu ka soo dhex saaray soonka oo uu yidhi soonka anaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xadiidu lqudsi: kullu camali bni aadam lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Camalka bini aadamka uu sameeyo oo dhan isagaa leh marka soonka laga reebo. Soonka anaa leh, anaana qofka ka abaalmarinaya, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan ognahay cibaadaadka kale ee qofka uu samaynayo, ee salaad leh, ee sake leh, ee xaj leh, ee sadaqo qofka uu la baxa leh, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sameeyo, Ilaahay lagu caabudo, oo ay tahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadan oo soonka ah muxuu cibaadaadkii kale Rabbi subxaana wa tacaala uga soocay? Muxuu Rabbi subxaana wa tacaala uga gaar yeelay? Waxaa taa tilmaamaya riwaayada kale oo uu Rabbi leeyahay: ila sawm fainahu lii wa ana ajzi bih, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Sirtu wataa. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: soonka anaa leh, anaana qofka ka abaalmarinaya. Rabbi subxaana wa tacaala uu cileeyey oo arrintii baa la tilmaamay waxa Ilaahay au soonka sida gaarka ah au ugu soo qaaday. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Ilaahay wuxuu leeyahay qofku wuxuu ka tegey shahwadiisii, wixii uu qofku jeclaa ee au ma cunayey ama au cabayey ama shahawaadkii kale laga xarimayba uu ka tegey, aniga dartay buu u daayey, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Aniga dartay ayuu u daayey. Cibaadaadka kaleba muuna qofku Ilaahay dartii u samaynayn? Mee uu samaynaya? Sirta ku jirtaa waxay tahay cibaadaadka kale waxaa si fudud u soo gali kara waxaa la yidhahdaa riyaaga ama istusnimada, inuu qofku yidhaha ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, cibaadada hagaaji, qurxi si ay dadku kuugu ammaanaan. Waayo cibaadaadka kale oo dhani way muuqdaan. Qofku marka uu salaada tukanayo waa la arkayaa rukuucdiisa, ictidaalkiisa, sujuudda intuu ku raagayo, inuu degdegayo in kale, inuu jamacayo jamacaadka salaada ku tukado, inuuna ku tukan, salaada inuu ku fiican yahay iyo inuu ku fiicnayn waa la ogyahay. Sidaasoo kale sakada inuu maalkiisa ka bixiyo iyo inuuna ka bixinna waa la ogyahay. Xajka inuu tegay iyo inuuna tegin waa lala socdaa. Cibaadaadka waxaa si fudud u soo gali kara riyaa, inuu shaydaankii qofka yidhaahdo cibaadadan yar qurxi, hagaaji, ee si dadku ay kugu ammaanaan. Laakiin soonka isagoo qofku sheega oo yidhaahda waan soomanahay mooyaane, cid ogaan karaysi ma jirto. Sidaa darteed soonku waa sir ka dhaxaysa qofka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa cunwaanu siri, waa waxyaabaha lagu barto ikhlaaska. Soonku Ilaahay iyo wuxuu ka dhexeeyaa un addoonkunbuu ka dhexeeya, cid kale ogi ma jirto. Kii soomanaa iyo kii aanan soomanayn. Iminka halkan waxaa fadhiya dad sooman iyo dad aan soomanayn, cid alla cid garanaysa ma jirto ilaa qofka uu yidhaahdo waan soomanahay oo ka sheekeeyo. Riyaagu wuxuu ku soo gali karaa soonka inuu qofku ka warramo oo yidhaahdo waan soomaa, isniintii iyo khamiistaan soomaa, ayaamulbiidkaan soomaa, 100 soom baan ahay, soonka maba jebiyo, inuu isagu ka sheekeeyo oo la yidhaahdo markaa qofkaasi waa qof 100 soonahoo soonuunbuu wadaa. Dee way noqonaysaa markaa riyaagu halkaa uu ka soo galaya. Laakiin cid ogi ma jirto qofka inuu sooman yahay in kale, cid ogi ma jirto. Haddii uu qofku wax soo cuno oo uu soo dhergo oo afka soo masaxdo oo dadka soo dhex fadhiisto oo yidhaahdo waan soomanahay, cid odhanaysa ma soomanid ma jirto. Waa wax Ilaahay iyo isaga u dhexeeya wey. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala soonka si gaara au Rabbi subxaana wa tacaala ugu sheegtay. Soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ee ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Xadiidka uu soo saaray Imaam Axmed iyo Imaam Nasai oo Sheikhu Albanina au tasxiixiyey waa xadiidka Abi Umaamata Albaahili radia allahu canh. Wuxuu leeyahay Abi Umaama, nabiga sala allahu caleyh wasalam baa waxaan ku idhi: murnii biamrin yanfacuni illaahu bihi. Waxaad i amartaa shay i anfaca. Murnii biamrin yanfacuni illaahu bihi. Waxaad rasuul Allah i amartaa shay Ilaahay igu anfaco, bal ii sheeg. Saxaabigani nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu weydiisanayaa inuu u dardaarmo oo rasuulka u sheego shay anfaca adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu igu yidhi, buu yidhi saxaabigu, calayka bisawm fainahu laa mithla lah. Calayka bisawm, soonka daa'im, soonka joogtee, soonka wax la midihi ma jiree, soonka aan kugu ogahay buu yidhi. Wuxuu u dardaarmay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam soonka ayuu dardaarmay. Soonku waxyaabaha uu yaabka ku leeyahay waxaa ka mid a, soonku wuxuu koobsaday sabirka nuucyadiisii kala duwanaa. Sidaa darteed dadka saa'imiintiihi waa saabiriin. Soonku nuucyadii au lahaa, soonku saddex qaybood, sabirku nuucyadii au lahaay oo dhan ayaa ku jira soonka, oo macnaha qofka sooman laga helay inuu qofku ku sabro daacada Ilaahay. Marka aad soonto ee aad naftaadii amarto ee aad xakamayso ee aad Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u hogaamiso, waxaad ku sabirtay Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii. Waa sabir aad ku sabrayso daacadii Ilaahay, waana sabir aad ku sabrayso Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, oo wixii kugu soo gaadha soonkaa oo daal iyo tacab iyo haraad iyo gaajo ahee kugu soo gaadhana waad ku sabraysaa. Oo soonku wuxuu leeyahay daal iyo tacab buu leeyahay. Wixii ay naftaadu jeclayd oo cuntadii iyo wixii aad cabbaysay iyo shahawaad ahaana naftaadii baad ka xakamaysay ood ka soo joojisay. Marka soonku waa madrasad laga barto sabirka iyo adkaysiga. Sabirkuna marka acmaasha loo eego, sidii uu Xasan Albasri raximah Allahu tacaala uu yidhi, asabru min aliimaan ka mansilati alra'si min aljasad buu yidhi. Sabirku iimaanka wuxuu ka joogaa halka madaxu jirhka intiisa kale ka joogo. Qofka haddii madaxa laga jaro ma jiro, qof jiro maaha. Waxaa la odhanaya qofkaas madaxa laga gooyey, uu dhintay, waa meyd baa la odhanayaa, madaxa laga jaray. Haddii auna sabir jirin, iimaan ma jirayo, daacana ma jirayso. Sabirku isagaa saldhig u ah oo sal u ah cibaado kasta iyo daaco kastaba. Soonkuna waa madrasadii aad ka baranaysay sabirka iyo adkaysiga wey. Soonku wuxuu sabab u yahay qofku inuu janno galo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu galo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam xadiidka Sahl ibnu Sacad, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku sugan albaab la ydhaha Rayaan, albaabkii cokanaanta. Waxaa ka galaya dadka saa'imiinta buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadun hayruhum. Saa'imiinta cidanan ahayn oo albaabkaa ka galaya ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar uu soo dhoweynaya dadka saa'imiinta. Waa wafdi Ilaahay, wafdi Ilaahay wey, si gaaraa loo soo dhoweynaya, albaab gaara laga gelinaya dadka. Marka si gaara loo soo dhoweynaya, ama madaxda ama dadka mansabada iyo magaca leh iyo maamuusta, meelo gaara iyo qolal gaara iyo diyaarado gaara yaa la saaraa iyo kuraasi gaara oo VIP ah. Jannada marka albaab gaara ayaa laga gelinayaa saa'imiinta. Marka iyagu ka galaan, cid dambe oo ka galaysi ma jirto. Albaabkaa loo xidhaya, waxaa la yidhaha albaabkii cokanaanta, baaburayaan. Waayo way soo oomeen, way haraadeen, Ilaahay dartii bay u soo oomeen, soo ma? Marka maantana waa la cokanaysiinaya. Soonku wuxuu leeyahay farxad, siduu nebigu ka warramay sala Allahu caleyh wasalam. Laba jeer buu qofku farxaa, siduu nebigu ka warramay sala Allahu caleyh wasalam. Marka uu qofku maalinta uu soomanaa uu afurayo, uu farxaa, oo wuxuu ku farxayaa waajibkaa uu gutay. Maalinta qiyaamana ajirka uu helayo iyo raalliyaanshaha Ilaahay iyo abaalka Ilaahay ku abaalmarinayo ayuu ku farxayaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, lisaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu qofku afurayo wuu farxaa. Qofka muslimkii wuxuu ku farxayaa waajibkana gutay, kuma farxaya cuntada iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu cabaya, maa inuu ku faraxsan yahay.
Waxa uu ku faraxsan yahay waajibka uu gutay ee uu dhammaystirtay, Ilaahay karsiiyey ayuu ku farxaya. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Maalinta qiyaamana marka uu rabbigii la kulmo oo Ilaahay soonkii au soomanaa uu ku abaalmariyo oo albaabkaa gaarkaa laga geliye la ydhaha baabu rayaan, wuu farxayaa maalintaasna. Soonku waxyaabaha uu leeyahay yaabkaa waxaa ka mid ah een ku soo gebagabaynayo, qofka saa'imka ahee sooman ducadiisa lama celiyo iyo baryadiisa. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid a baryada, in Ilaahay la baryo. Cibaadadu, baryadu waa cibaada, bal siduu nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam waa mukhu lcibaada, yani adducaau mukhu lcibaada. Inuu qofku muujinayo baahi, taagdaro, dacfi ayuu muujinayaa. Ilaahay u baahan yahay, Ilaahayna wuxuu u qiranayaa inuu Rabbiga awooda waxa uu baryaaya inuu ka jawaabi karo inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Soonku wuxuu ka mid yahay markaa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo baryada ku aqbalo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: halaathu dacawaatin mustajaabaat. Saddex baryo waa la aqbalaa, lamaba celiyaba saddex baryo. Saddex qof baryadooda lama celiyo. Saddexdaasi waxa weeye dacwatu saa'im wa dacwatu lmadluum wa dacwatu lmusaafir. Qofka saa'imka ee sooman baryadiisa lama celiyo, Ilaahay oo baryo. Qofka madluumka ee la dulmiyey, xaqiisii la duudsiinayana, baryadiisa Ilaahay ma celiyo. Qofka musaafirkaana Rabbi subxaana wa tacaala baryadiisa ma celiyo. Fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan ay leedahay aad iyo aad buu u fara badan yahay, laakiin waxaan filayaa in ay intaasi ay inagaga filan tahay, maadaama aanan waqtigu inoo saamaxaynin inaan intaa in ka badan aan ka sheegno fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan. Soonka xukunkiisu waa waajib, in la soomaa waa waajib ina saaran weeye. Ilaahay baa inagu waajibiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilahay wuxuu dhawaaqayaa dadkii iimaanka laga helay. Ilahay wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro iyo maalinta qiyaamo rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxa laynagu faral yeelay soon sidii ummadihii inaga horreeyeyba loogu faral yeelay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan uu ku tilmaamayaa soonku inuu waajib yahay, Ilaahay nagu faral yeelay, laakiin ummaddan keliya lagu faral yeeline, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore uu ku faral yeelay soonku uu yahay. Xikmadda ku jirtaana ay tahay lacallakum tattaquun. Waxaa loo faral yeelay waxa weeyaan inaan Ilaahay ka cabsanno, inaan soonka ka baranno cabsida Ilaahay. Waa madarasad laga baranayo cabsida Ilaahay, sida Ilaahay looga boqo. Qofku isagoo xor ah oo cid qasbaysa ayna jirin oo cid arkaysa ayna jirin oo daalacanaysa, Ilaahay dartii inuu daayo wixii uu cunayey iyo wuxuu cabayey iyo shaawaadkiisii laga joojiya laga xarimay inuu qofku daayo, lacallakum tattaquun. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa oo labada sheekhba ay soo saareen: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa iqaami asalaa, wa itaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt, wa sawmi Ramadaan. Arkaanta islaamka ee waaweyn ee diinteenna lagu dhisay oo salka yani looga dhigay iyo aasaaska ayuu soonku ka mid yahay. Waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Dadka muslimiintu waxay isku raacsan yihiin in soonka uu yahay faral waajiba, macnaha waa ijmaac, wax marani auna ka jirin. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada. Hijradan iminka 1442-ka ah, sanadkii labaad hijrada markay 2 sano ahayd ayaa la faral yeelay. Taa macnaheedu waxa weeye rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu soomay 9 sano. Waayo rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu geeriyooday Hijradu markay 11 ahayd bishii Rabiicul Awal ayuu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam geeriyooday. Marka 9 sano ayuu Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam soomay. Soonku wuxuu u kala baxaa laba u kala baxaa, waajib iyo sunne. Guud ahaan soon waajiba iyo soon sunno ah. Soonka waajibka ah wuxuu u kala baxaa saddex qaybood buu kala baxaa. Soonka bisha Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu faral yeelay, iyo markaa soonka Ilaahay baa inagu waajibiyey, waa waajib. Soonka labaad ee waajibkiihi waa soon cilla ay keentay waajibnimadiisa, cilaa waajibisay, sida soonka kafaaraadka oo kale. Kafaarada, yani soonka loo soomo kafaaraadka, waa soon cilla ay keentay wey, laakiin waa soon waajiba. Soonka saddexaad ee waajibkii waxa weeye waa soon qofku isku waajibiyey oo Ilaahuna ku waajibin, waa soonka nadarka wey. Inaad soon ku nadarto oo aad tidhaahdo Ilaahay hadduu caafiyo wuxuu igu leeyahay inaan soomo bil, inaan soomo 5 maalmood, inaan soomo 3 maalmood. Soonkaa Ilaahay kuguma waajibinin ee adaa isku waajibiyey. Marka soonka waajibkii saddexdaas ayuu kala baxaa. Soonka Ramadaanta ama bisha Ramadaan soonkeedu wuxuu soo maray maraaxil saddex uu soo maray, saddex marxaluu soo maray. Marxalada koowaad waxay ahayd marxalo in la soomo iyo inaan la soomin ay dadku ikhtiyaar u leeyihiin, ikhtiyaar ay u leeyihiin. Macnaha wuxuu ahaa ikhtiyaar. Ikhtiyaarkaasi waa maxay? Yacni qofkii doonaana uu afurayo, waxbuu iska cunayey, kii doonaana uu soomayey. Waxaana taasu daliila xadiidka Ibnu Abi Layla warinaya, yani Cabdiraxmaan Ibni Abi Layla wuxuu leeyahay: xadathana asxaabu rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo warramay buu yidhi. Waxay ka warrameen markaa nazala Ramadaan fashaqa calayhim, dadka bishii Ramadaan ayaa lagu soo dejiyey, arrintii markaa waa ku adkaatay. Fakaana man acama kula yowmin miskiinan taraka sawma miman yutiiquhu warukhisa lahum fi dalik, fanasakhatha alaaya wa an tasuumuu khayru lakum faumiruu bisawm. Wuxuu tilmaamayaa markaa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla oo uu ka warinayaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, islaamka bilowgiisii markii bisha Ramadaan soonkeeda la soo dejiyey in loo fududeeyey dadka oo loo la siiyey khiyaar, oo qofka doonaa aw miskiin uun wax siinayey waxna iska cunayey. Fakaana man acama kula yowmin miskiinan taraka sawm miman yutiiquh. Qofku maalintii hadduu qof miskiina wax siiyo uu iska afurayey, kii doonaana markaa uu soomayo, dee markaa ma bixinaynin raashinkaase uu soomayey. Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna uu nasakhay oo waxaa la soo dejiyey wa an tasuumuu khayru lakum. Aayadaha Qur-aankaa soo degay, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, aayadaha baa soo degay. Waxaa kale uu leeyahay Yaziid mawla Salama ibnu Lakwac can Salama, wuxuu Salama ka wariyey laftiisa, lamaa nazalat wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, aayaddaa Qur-aankii markay soo degtay, kaana man araada an yuftira wayaftadiya, qofka doona inuu iska afuro oo uu wax bixiyo uu iska afurayo, waxbuu bixinayey, ilaa ay soo degtay aayadaha, aayadda ka dambaysa ay soo degtay, faman shahida minkum shahra falyasumhu, ilaa la yidhi qofka bisha Ramadaan xaadira oo wax cudurdaara lahayn oo wax ka mancinaya soonkaa oo maanicihii auna jirin oo sharci ah, ha sooma buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay amar buu bixiyey. Marxalada labaad waxay ahayd marxalo soonku au yahay waajib, laakiin waajibnimada waxaa ku jiray waxoogaa culaysaa ku jiray. Waajib marxaladan waa waajib, laakiin waxa laga reebay dadka marka qoraxdu ay dhacdo oo xilligii afurka ay gaadho Haddii ay seexdaan iyagoona wax cunin oo wax cabbin, hadday seexdaan oo hurda ay la tegto, waxaa xaaraan ka ahaa inay wax cunaan, inay wax cabbaan, xaasaska kala xaaraan ahaa ilaa iyo maalinta dambe gabalka uu ka dhacayo. Culays baa markaa jiray, culays adag baa jiray oo habeenkii markaa waxaa shardi ah markay qoraxdu dhacdo inuu qofku wax cuno intuuna seexan inuu wax cuno. Arrintaa waxaa inooga warramaya saxaabiga jaliilka Baraa ibnu Caazib radia allahu canh. Wuxuu leeyahay Baraa: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam idaa kaana arajulu saa'iman. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen buu yidhi, marka qofku uu sooman yahay maalintii oo waqtigii afurka ay gaadho, fanaama qabla an yuftira lam ya'kul laylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Mar haddii isagoona wax cunin oo wax cabbin gabalku markuu dhacay au seexday, waxaa ka reebanaa inuu wax cuno, wax cabbo, xaaskiisa u dhowaado ilaa iyo maalinta dambe gabalku u dhacayo. Wuxuu leeyahay saxaabi la yidhahda Qays ibnu Sirma al Ansaari ayaa maalintiibuu soomanaa. Markii ay afurkii gaadhay ayuu xaaskiisii wuxuu ku yidhi: "Maxaad haysaa? Wax la cuno maxaad haysaa? Yacni waxaan ku afuro ma haysaa?" Waxay ku tidhi: "Isug," bay tidhi, "waxbaan soo raadinay, anaa wax keeni." Macnaha way baxday markaa si ay afur ugu keenta. Marka waxay soo noqotay isagoo seexday, isagoo gamay oo seexday bay ku soo noqotay. Markaas baa waxay ku tidhi: "Khaybatan lak," yacni hog baa kuu sugnaaday, ma intii aan kuu soo siday afurka ayaad seexatay? Waxay sidan u leedahay waxay og tahay in wixii au cuni lahaa iyo wixii au cabbi lahaaba xaaraan ay ka noqonayaan, berrina uu sidaa ku soomayo ayay og tahay. Ninkii sidiibuu ku soomay. Maalintii dambe markay maalintu yacni bartamaha marayso ayuu miir daboolmay. Arrintii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Rasuulka ayaa arrintii loo sheegay, saxaabigaa dhibta qabsatay. Waxaa soo degay aayadahan Qur-aanka: "Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum," ilaa qowlihi jala wacalaa: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr." Aayadaha baa soo degay, aayadahaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bannaynayo habeenkii in wax la yska cuni karo, waxna la yska cabbi karo ilaa iyo inta waagu ka dilaacayo. Wixii qofka ka reebanaa ee ka xaaraanta ahaa maalinnimadii ee laga xarimay inay u bannaan tahay. Macnaha waxaa laga qaaday culayskii ahaa haddii ay seexdaan oo ay gam'aan iyagoon wax cunin waxna cabbin inayna waxba cuni doonin waxna cabbaynin ilaa iyo maalinta dambe gabalku au ka dhacayo. Arrintii baa laga fudaydiyey. Fauxilla lahum alطacaamu walsharaabu waljimaacu bacda annawmi fi lleyl, waa loo baneeyey. Marka marxaladaasina waa marxalada labaad ee soonka uu soo maray. Waajib buu ahaa, laakiin culays baa jiray. Marxalada saddexaad waxa weeye waa marxaladan soonku uu ku sugnaaday oo weligiina uu ku sugnaanaya ilaa yowmi alqiyaama, oo Ilaahay leeyahay: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Maalinimada maalinta Rabadaan ayaa waxaa la rabaa in la soomo. Soon habeenkii la soomayaa ma jiro. In soonka la xidhiidhiyo, soonkii maalintii uu qofku soo soomanaa inuu habeenkiina ku daraana ma bannaano. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu xidhiidhin jiray, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anigu idinkoo kale ma ihi, Ilaahay baa i quudiya." Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa quwo gaara gelinaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka lama xidhiidhin karo soonku. Markaa sidaas ayuu baaqi ku yahay ilaa qiyaami saaca. Soonku wuxuu waajib ku yahay oo uu ku waajibayaa qof kasta oo muslima oo baaliga oo caaqila, baaliq yacni caqli leh oo qaangaadha oo muqiima oo aanan musaafir ahayn, Oo daahira, haweenaydii inay daahir tahay baa shardiga. Marka shuruudda soonku uu ku waajibayo inuu qofku yahay qof muslima oo baaliga oo caaqila oo caafimaad qaba oo muqiima. Intaa rag iyo dumarba way wadaagaan. Shantaa shardi rag iyo dumarba way wadaagaan. Waxay haweenku dheer yihiin inay daahir tahay oo ay ka daahir tahay xayd iyo nifaas ay ka daahir tahay. Soonku wuxuu leeyahay, walaalayaal, arkaan buu leeyahay. Waxaan ognahay salaadu inay leedahay arkaan. Haddii rukni ka mid a arkaanta salaada la waayo, salaadii ma jirto. Soonkuna saasoo kale arkaan buu leeyahay. Soonku wuxuu leeyahay saddex rukni buu leeyahay. Rukniga koowaad waxa weeye waa waqtiga la soomayo, waqtiga la soomayo. Rukniga labaadna waa waxyaabaha afka laga xidhanayo ee laga soomayo. Rukniga saddexaadna waa niyada. Saddexdaa rukni buu soonku leeyahay. Rukniga koowaad oo niyada ah, nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku asaxaysaa oo ay ku toosaysaa ee wax wanaagsan oo la aqbalo ku noqonaysaa waa niyo. Niyadu waxay kala saartaa caadada iyo cibaadada. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man lam yujamic siyaama falaa siyaama lah. Qofka aanan ku baryin soonka, qofka aanan ku baryin oon habeennimadaa aanan niyeysan soonka, aanan niyeysan, qofkaasi soon ma leh. Man lam yujamic siyaam macnaheedu waxa qofka aanan ku baryin wey habeennimada. Inuu qofku habeennimadaa niyoodaa la rabaa. Niyada culimmadu waxay isku khilaafeen, Ramadaantuma waxay u baahan tahay niyo keliya oo hal mar unbaa la niyoonayaa bishaas, mise habeen kasta waa la niyoonaya? Jumhuurtu waxay qabaan, jumhuuru ahlilcilm, in qofka looga baahan yahay habeen kastaba inuu niyoodo, waayo soon kastood soonta maalintaa waa cibaado gaara oo niyo u baahan wey. Haddii auna qofku niyeysan ouna soonkaa niyeysan inuu soomaayana, rasuulku wuxuu ihi: falaa siyaama lah. Marka niyadu waa rukni ka mida arkaanta soonka. Niyaduna uma baahno diyaargalow gaara, qaab gaar oo niyada loo xidhanaya ma jirto. Qofku inuu niyoodo la rabaa. Haddii au qofku u diyaargaloobo soonka berrita u diyaargaloobo, noocuun diyaargalowa oo saacaddiisa ku buuxsado xilligaa uu kacayay, suxuurta u kacayay, ama uu suxuurtii soo iibsado, ama uu qof yidhaahda ikici suxuurta ii kici, ama wax uun yani inuu qofkani niyeysan yahay bishii inuu berri soomayo, ama suxuurtiiba uu soo diyaarsado u cuno, waxaan oo dhan qofku muxuu samaynayaa? Waa inuu soomo, waa inuu soomo. Qofkani wuxuu niyeysan yahay soonkii buu niyeysan yahay, way kaga filan tahay. Marka macnuhu ma aha in lagu leeyahay waqti gaara intood qiblada usii jeesato oo aad weysaysato soonkii niyo maaha, ee inaad niyada ku haysaa la rabaa, soonkii aad niyada ku hayso. Rukniga labaad waa zamanka la soomayo. Zamanka la soomayay labuu kala baxaya. Mid waa zamanka guud ee la soomayo oo bisha Ramadaana. Bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. 29-kaa maalmood ama 30-kaa maalmood baa laynagu addoonsaday inaan soonno. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bishaa Ramadaan xaadira buu Rabbi leeyahay oo wax cudurdaara lahayn ha soomo. Zaman markaa waa zamankaa ah bisha Ramadaan ee barakaysan. Zamanna waa maalmaha, oo bisha Ramadaan waxay ka kooban tahay habeenno iyo maalmo. Waxa la soomayaa waa maalmaha bisha Ramadaan weeye, ee habeennada lama soomayo. Maalmaha bisha Ramadaan baa laynagu addoonsaday inaan soonno, amaa habeennada bisha Ramadaan inaan soonno laynama amrin. Rukniga saddexaad waxa weeye alimsaak can ilmufatiraat, in laga afaysto ama afka laga xidho waxyaabaha soonka burinaya. Waxyaabo badan oo soonka buriyaa jira, in waxyaabaha soonka burinaya laga afaysto weeyaan rukniga saddexaadna. Waxyaabaha mufadiraadka ah Ayaan insha Allahu tacaala wax ka mid a aan tilmaami doonaa insha Allah. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka buriya oo ugu horeeyaba waxa la cunayo iyo waxa la cabayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Ilaahay wuxuu inoo baneeyey in wax la cuno oo wax la cabo habeenkaasoo dhan ilaa inta waagu ka dilaacayo, ilaa inta waagu ka dilaacayo, fajru saadiq, fajriga yani saadiqee runlowga ah, ilaa intaa uu ka dilaacayo in wax la cuno oo wax la cabo ayaa laynoo baneeyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: alfajru fajraani, fajrun yaxrumu fiihi aطacaam wa taxilu fiihi asalaa, wa fajrun taxrumu fiihi asalaa wa yaxilu fiihi aطacaam. Wuxuu rasuulku yidhi fajrigu waa laba fajri, fajri ama waa ama iftiin xagga bariga ka soo baxaya oo cuntadu ay xaaraamoobeyso, salaaduna ay xalaal noqonayso. Macnaha suxuurtii waa la joojinayaa, in wax la cunaa ma bannaano, qofkii saa'imka ah uma bannaano. Salaadiina waqtigeedii baa gaadhay oo in salaaddii la tukadaana way bannaan tahay. Fajrigaa waxaa la yidhaha alfajru saadiq, waa iftiinka ka soo baxaya xagga bariga ama xagga cadeed ka soo baxa ee gudban, ee u gudban koonfur iyo waqooyi u gudban, sidaa u gudban wey, waa caddaanka noocaasa. Kaa waxaa la yidhahdaa fajru saadiq. Qofkii soomanaana ama soomayeyna suxuurtii buu joojinaya oo inuu sii cunaa ma bannaano, salaadii subaxna way gaadhaysaa. Fajriga labaad waxaa la yidhahdaa fajrulkaadib baa la yidhahdaa. Fajriga fajrulkaadibka la yidhaahday waa iftiin kor u baxsan, sidaa samada u gudban oo nooca ahayn, laakiin sidaa u baxsan. Fajrigaas fajrulkaadibka in salaadii subaxa la tukadaa waa xaaraan oo waqtigiiba ma gaadhin, ilaan salaaddu waxay leedahay jadwal Ilaahay u dejiye. Salaada subax in waqtigaa la tukadaa waa xaaraan. Cuntadii in la cunaana waa xalaal oo qofkii saa'imka ahaa wuu suxuuran karaa, waqtigaa uu suxuuran karaa. Qofka saa'imka ee sooman waxaa la rabaa inuu afxidho oo wixii uu cunayay iyo wuxuu cabayay afka ka xidho, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa iyo intaa qoraxdu ay ka dhacayso. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay xilliga uu qofku afurayo: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Marka habeenku xaggaa uu inaga soo qaabilo, madowga habeenku markuu xaggaa ka yimaado cadeedka soo baxa, iftiinkii maalinnimaduna xaggaa ka daba jeediyo, faqad aftara saa'im, qofkii soomanaa uu afuray buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Qofkii soomanaa uu afuray, macnaha waqtigii la afuraya baa gaadhay. Keliya waxay ku xidhan tahay qoraxdu inay dhacdo, qoraxdu inay dhacdo. Waxaa la hubsanayaa qoraxdu inay dhacdaa la hubsanaya, qoraxdu adiga inay kuu dhacday. Markay adiga qoraxdu kuu dhacdo, qolo kale ina ka dhicin ama qolo kale laga yaabaa inay usoo baxdo, ama waxaa suurtagala haddii aad kor u kacdo ama kor lagu qaado waxoogaa, ama diyaarad baad fuushood kor u kacdo, inaad aragto qoraxdii oo muuqata, ama haddaad ka daba tegto qoraxdii baad arkaysaa. Marka dhicitaanka qoraxdu waa nisbi, waa kolba halka aad joogto wey, kolba halka aad joogto wey. Mar hadday qoraxdu dhacdo, qofkii soomanaa waqtigaa uu afurayay ayay gaadhay. Ma aha in la eegayo mugdi kale la eegayo, ama sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, ama ay yidhaahdaan waa in xaaddu qarsoonto. Xaaddu ree miyigu markay miyiga joogaan oo kale waxay eegaan xaadda gacanta, eegaan xaggaa iska mariyaan. Marka gacanta xaaddeeda inay qarsoonto markaabay afuraan. In xaadda jidhku ay qarsoonto kuma xidhna afurka, dhulku inuu wada madoobaado mugdi noqdona kuma xidhnee, waxay ku xidhan tahay qoraxdu inay dhacdo. Mar hadday qoraxdu dhacdo, qofkii soomanaa waqtigaa uu afurayay way gaadhay. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah inuu qofku iska matajiyo, inaad matag iska keento, iska matajiso, adigu aad iska keento, ama adigu gacanta iskeli, farta iskeli, Ama waxaad ku daalalyoon karto ama matag kaa keeni kara eeg ama daawo, haddaad adigu iska daalaliyeysiiso oo aad markaa adigu waxaan kaa keeni kara matag adigu aad eeg eegto, daawato, ama aad fartaada ama wax lamid aad gurigaaga iyo afkaaga geliso ood adigu iska keento, soonkii uu kaa buraya. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: man daracahu lqay. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: man daracahu lqay falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu au soo kadiyo oo uu ka qaalib noqdo, qofkaa qalla laguma laha. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Laakiin qofka iska matajiya, si kas ah iskaga matajiya, ha qalleeya buu nebigu yihi sal Allah alay wasalam. Xadiidka Imaamu Tirmidi oo soo saaray saxiixa. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo inuu iska matajiyo, ama maalan markuu cadayga ku cadaynayo oo kale uu aada ugu fogaado. Haddaad cadaygii oo kale ku fogaato ood iska keento, aduu matag iska keento, dee markaa soonka ayuu ku buraya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya, waxaa ka mid ah in uu dhaco maalan jimaac ama galmood fii nahaari Ramadaan. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Marka waxyaabaha soonka buriya ee dembiyada waaweyna ayay arrintaasi ay ka mid tahay. Caaisha radia Allahu canha ayaa waxay leedahay, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaas baa wuxuu ku yidhi: ixtaraqtu, rasuul Allah, waan gubtay, macnaha waan halaagsamay. Markaas baa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: maxaa kugu dhacay? Markaas baa wuxuu yidhi: xaaskaygii baan ku dhacay bil Ramadaan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: tasadaq, tasadaq, waar wax la bax, sadaqadaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi: maa cindii shay, waxba ma hayo. Fa amara an yajlisa fajaa. Wuxuu rasuulku amray sala Allahu calayh wasalam inuu fadhiisto. Halkan fadhiista buu yidhi. Waxba ma hayo markuu yidhi, xataa waxaan sadaqaysta ma haysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxoogaa baa loo keenay. Markaas baa wuxuu yidhi: tan sadaqa ula baxo, ma garanaysaa, bixi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa dheeraa. Waa kii lahaa: cid aniga iga daranba ma jirto oon dee aan ku sadaqadaystaaba ma jirto, cid aniga iga baahi badanba tan ma jirto, anigaba ima dhaafto. Marka arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya soonkii qofka inuu ka buro keenaya ka mid tahay. Kafaaro weyna ay ka dhalanayso, kafaaro aad iyo aad u culus ayaa ka dhalanaysa oo qofkan la saaray oo inuu qof waxa weeyaan addoona xoreeyo laga bilaabay. Hadduu taa kari waayo, inuu soomo 2 bilood oo isku xiga waxba aynan u dhaxayn. Hadduu kari waayo, kafaaradu waa kafaaratu tartiib. Kafaaraadku waxay u kala qaybsamaan, qaarna takhyiir baa ku jira iyo doorasho, qaarna waa tartiib. Kan kafaaradani waa kafaaro tartiib ah, oo haddaad addoonkii ama addoontii aad xoraynaysay aad weydo, qof muslim aad xoraysay aad weydo, soonkii baad uga gudbaysaa oo 2 bilood oo isku xiga oo waxba ayna u dhaxaynin, 2 bilood oo mutataabica. Haddaad taa kari weydo, ayaad markaa 60 miskiin quudinaysaa. 60 miskiin markaas baad quudinaysaa. Haddii markaa waxa weeyaan labada qofba ay raalli iskaga yihiin, labadoodaba markaa soonkiina uu ka burayaa, kafaarana labadoodaba waa lagu yeelanaya. Haddii laakiin ninku xaaskiisa uu qasbo, waxa weeyaan kafaaro lagu yeelan maayo, kafaaro lagu yeelan maayo, laakiin qallihii bisha maalintaa qallaheedii waa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya, waxaa ka mid ah dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada. Waxyaabaha soonka burinayay ka mid tahay. Waa haweenaydu iyadoo sooman haddii markaa ay timaado caadadii ama ay umusho oo dhiiggii nifaasku au yimaado ama ay umushaba, umusha lafteedu waxay waajibinaysaa, waxa weeyaan maydhi bay qofkan ku waajibinaysaa, waxa weeyaan soonkii wuu burayaa. Waxaa taas u daliila xadiidka Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canh. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Haweenaydu marka ay Caadada leedahay ma soonto mana salaado, umana bannaano xataa. Haddii ay haweenaydu iyadoo caado leh ay soonto, ay u badheedha inay soonto, iyadoo iska bannaysato inay soomi karto, arrintaasi waa arrin keeni karta gaalow, inay ku gaalowdo, ma bannaano sharcan. Salaaddii inay tukataana uma bannaano, laakiin salaaddii qallayn maysa ee soonkay qallaynaysaa. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi, gabadh baa u timid Mucaada radia allahu canha. Nabiga Caaisha radia allahu canha ayay su-aal weydiisay. Markaas baa waxay tidhi: "Maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa?" Caaishay, gabadha sooman ee gabadha xaa'idadiihi maxay u qallaynaysaa soonka oo salaadda ayna u qallaynaynin? Mal farqu bayt, yacni farqiga u dhexeeya waa maxay? Salaadiina ma qallaynayso, soonkiina way qallaynaysaa. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: "Xaruuriyatun anti?" Xaruuriya yani waxa weeye waa meel qolooyin khawaarijiya waxay ay ku sugnaayeen oo waxaan ayay ahayd. Markaa waxay tidhi: "Ma xaruuriya tahay aduma, kuwan khawaarijtaa tahay?" Tidhi. Markaas baa waxaan idhi, bay tidhi, "Maya, ma ihi, laakiin waan ku weydiinayaa una waxaan rabaa inaan su-aashaas dee aan ka jahli baxo uun baan doonaya." Waxay tidhi taasi waa waxa weeye haweenayda soonkana way qallaynaysaa, salaadana ma qallaynayso. Marka salaada haddii la yidhaahdo haweenaydu ha qallayso oo maalan usbuuc 7 cisho ama 6 la yidhaha ha qallayso, waxaa laga yaabaa inay culays badan au kaga yimaado, culays badan inuu kaga yimaado ayaa suurtagala. Laakiin bishii Ramadaan hadday usbuuc ay qallayso, dhib badan ma keenayso. Waxaa jira waxyaabo soonkaana waxba yeelin oo dadkuna ay moodaan in soonkaa wax yeelayo. Intaana waxyaabahaas wax ka sheegin, waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid a qofka oo meni ay ka timaaddo oo iska keena si kas ah oo badheedha maalin Ramadaan meni iskaga keena, soonkii uu ka buraya. Siyaabaha uu iskaga keenayana waxaa ka mid a maalan waxaa la yidhaahdo istimnaaga, inuu qofku iska keeno menido, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, aw isagu gacantiisa iskaga keena menida, waana xaaraan sharcan, arrin bannaan maaha, waa arrin aan bannaanayn sharcan, soonkana way burinaysaa, waa edeb darro. Ama waxaa la yidhahdo maanta loo yaqaano alcaada siriya la yidhaahdo, alcaada siriya waa edeb darro iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo wey, iyo qofkii oo xataa caafimaadkiisii ku ciyaaraya, soonkiisiina qofka uu ku buraya, rag iyo dumarba qofkii waxaa sameeya soonkiisii uu ku buraya. Waxaa soonka burinaya in maalan ninku hadduu xaaskiisa dhunkado ama uu taabto oo meni ay ka timaaddo, ama iyaduba sida ay samayso meni ay timaaddo, soonkuu buraya. Waxaana saaran qofka qallaa saaran, qallaa saaran, laakiin kafaara ma saarno, qallaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo soonka burinaya haddii au qofku eego ama au daawado sawirada xunxun iyo aflaamta khariban ee ibaaxiga ah ee waxa loogu talagalay dadka akhlaaqdooda iyo dhaqankooga in lagu baabi'iyo, haddii au qofku daawado oo kadibna meni ay ka timaado, rag iyo dumarba, soonkuu ka buraya. Waxaanan maanta ognahay waxyaabaha dadku ay ku imtixaaman yihiin ee akhlaaqdii dadka baabi'iyey, ee xishoodkii dadka yacni dhulka dhigay, waxaa ka mid a waxyaabahaas loogu talagalay in dadka lagu baabi'iyo ee gacanta lagu wato. Waxyaabahaas iyo waxyaabaha la midka ah ayaa soonka burinaya. Waxaa haddii uu qofku wixii isagoonan eegmana samayn, eegma isagoon samayn, taabasho samaynin, haddii ay manidu ka timaaddo qofka, hadday ka timaaddo, Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waxaasi de waa wax ka baxsan, waxa qofkani si camdi oo kas ah u sameeyey maaha, waa u nuruuraynayaan. Laakiin sideedaba qofku inuu iska ilaaliyo weeye waxyaabaha waxaa keeni kara ama inuu waxaa ku mashquuloba sabab u noqon kara inuu qofku ka fogaado. Waxyaabaha aanan soonka burinaynin baan wax ka mida tilmaamayna. Waxaa ka mid a haddii uu qofku seexdo maalin Rabadaan oo meni ay ka timaado, soonkiisu ma burayo, soonkiisu ma burayo. Macnaha qofkii u hawaaweeyey ama uu ixtilaamay isagoo hurda, soonkiisu ma burayo biijmaaci ahli lcilm, waa la isku raacsan yahay taas. Waayo arrintani waa arrin ka baxsan isaga awooddiisa. Qofkan uu iska seexday, wax nuuc khiyaali oo kale ayuu galay, marka wax lagu ciqaabaya taasi noqon mayso. Ama guri ha joogo ama masaajid ha joogo ama meel kale ha seexdo, mar haddii ay hurdo ay arrintani kaga timid, soonkiisa waxyeeli mayso. Arrinta labaad een soonka qofka waxyeelayn waxa weeye, qofkiibaa waxaa ka yimiday madi. Mani iyo madi iyo wadi baa kala jira. Saddexdaa arrimoodna in si fiican loo kala saari waa muhim. Manidu waa tan ka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu ka abuurayo wey, rag iyo dumarna way leeyihiin. Waa ta keenta qofku inuu qofka u ekaado, ilmaha yari inuu hooyadii u ekaado ama aabbihii u ekaado ama haafhaaf noqdo. Waa taa bini aadamka laga abuurayo ee daahirkaa weeye manidu. Madyi waa biyo khafiif ah oo qofku markuu waxyaabaha noocaasa ka fikiroo kale ka yimaada ama shahwo au dareemo, biyo ka yimaada weeye. Biyahaasi qofka saa'imka hadday ka yimaadaan, soonkiisu ma burayo, soonkiisu waxba ma noqonayo, soonkiisu qofkaa ma burayo. Waana sida Imaamu Shaafici ama Shaaficiyada iyo Xanafiyadu ay qabaan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana au rajaxay. Waxaa la mida markaa madiida, wadiida ayaa la midoo la xukuna, wadiida ayaa la midoo la xukuna, iyaduna soonka waxba yeeli mayso. Wadiidu waxay timaadaa caqiba albawl, kaadida kadib bay timaadaa, kaadida kadib ayay timaadaa. Labadooduba waa nijaas, madiida iyo wadiidu labaduba waa nijaas. Meesha ay qofka ka soo gaadhaanna waa inuu qofku iska maydho, ka isijoodo, weysadiina way burinayaan, laakiin maydhi ma waajibiyaan. Sidaasoo kale soonkana ma buriyaan. Madiidu waxaa la yidhaahdaa waxay ku badan tahay haweenka, dumarkay ku badan tahay. Wadiidana waxa keena qofku marka uu hawl qabto ama shaqo culus au qabto, in badan taagnaado ayay timaadaa. Waxaa kaloo laga waramaa dadka qaadka cuna laftooda, wadiidu way ku badan tahay, wadiidu way ku badan tahay. Arrinta afraad waxa weeye, arrinta saddexaad aan idhaahdo in soonka waxyeelin, in qofku maalan qofkii indho ay xanuunayeen inuu dhibco dawo ah au ku shubo indhaha, au ku shubo maalan, waxba yeeli mayso, ama dhegta au ku shubo. Laakiin khilaaf baa jira bayna ahli lcilm, oo bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin dhibcaha lagu shubay indhaha ama dhegta lagu shubay, haddii uu qofku qadhaadhkooda ama dhadhankooda xaggan ka dareemo, au ka dareemo oy hoos u dhaadhacaan, way burinaysaa. Marka si khilaafkaa qofka uga baxo, haddii uu habeenkii isticmaalo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin sida raajixa soonkiisa waxba yeeli mayso. Waxaanan soonka waxyeelaynin qandhuufta qofka uu liqayo. Qandhuufta aad liqaysaa soonkaaga waxba yeeli mayso, laakiin khaakhada iyo balqamka inaad liqdaa ma bannaano mar haddaad soomanta, waayo waa wax culusoo qara leh. Inaad liqidda balqamka iyo khaakhada aad u badheedho maaha, inaad tuftaa waajiba, inaad tufto ayaa waajiba, inaad liqdaana ma bannaano. Wixii aad kari weydo ee ama aad soo saar qofka uu soo saari kari waayo ee ku siibta, soonkiisa waxba yeeli maayaan. Laakiin qofku hadduu badheedho inuu liqo, soonkiisu waxbuu yeelayaa, waayo waa wax soo baxayood liqday dee, intood khaaq tirood afkaaga kusoo riday aad ku celisay, Soonkaagii ku buraya. Sidoo kale qandhuufta haddaad intood soo saarto aad qandhuuftii dibadda ku ururiso oo dib u liqdo, soonkaaguu buraya. Haddaad si gaara u qasadood ururiso oo afkaaga aad ku ururiso ood ku liqdana waa khatar. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof iska caadiya qandhuufta u liqayaa laga hadlayaa, soonkiisa waxba yeeli maysa taas. Waxaan soonka waxba yeelayn indhakuusha haweeney ay marsanayso, indhakuulanayso, ama ninba indhakuulanayo, ama waxyaabaha haweenku ay isku qurqurxiyaan, waxba soonka yeeli mayso. Caaisha radia allahu canha baa waxay tidhi: iktaxala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam wa huwa saa'im. Nebigu u indhakuushay, nebigu uu indhakuushay isagoo sooman. Xadiidka Ibnu Maaja au soo saaro, Sheikhulalbanina uu tasxiixiyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan soonka waxba yeelayn inuu qofku istoobo. In la istoobaa soonka waxma yeesho, waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixa soonkaagu waxba noqon maayo inaad istoobto. Qofka saa'imka ah waxaa u bannaan inuu istoobo. Waxaana taa u daliila xadiidka Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas. Cabdillahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ixtajama nabiyu sala allahu calayh wasalam wahuwa saa'im. Nebigu istoobay isagoo sooman, isagoo sooman ayuu nebigu istoobay sala allahu calayh wasalam. Laakiin inuu qofku istoobo haddii uu ka baqaayo in dacfi iyo taagdarra uu soo gaadho, toobinku wuxuu leeyahay waxoogaa wareera ama tawakhaad ah, ilaan qofka dhiig baa laga soo saarayaa. Haddii uu qofku taa u adkaysan karaynin ama dhiiggiisu yar yahay, ka baqaya inuu tawakho dhibi soo gaadho, ee dacfi soo gaadho, waa karaaho. Hadduu ka baqayo soonkiisii inuu khatar galana uma bannaano, laakiin qofkii caafimaad qabay waa istoobi karaa. Waxaa la mid ah qofkii dhiig shubayey. Haddii uu qofku dhiig shubayo oo ku tabarucayo dhiig, ama qof dhiig u baahan, wuu shubi karaa, wuu shubi karaa, oo dhiiggii dadka waa loo shubi karaa. Waxay la mid tahay xijaamada ayay la mid tahay. Laakiin toobinka bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan in soonka uu burinayo, laakiin sida raajixa Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala uu ku tegey oo madhabkiisa uu yahay, xijaamadu soonka wax ma yeelayso, laakiin waa karaaho qofkii ka baqaya dacfi iyo taagdaro. Qofku inuu maydho maalin Ramadaan way bannaan tahay, inaad isqaboojiso haddii kulayl uu jiro, inaad biyo isku shubto ama aad maydhato way bannaan tahay. Wax dhibaho soonkaaga ay u keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan soonka waxba yeelayn oo kale haddii uu qofku waa beriisto, waagu u beriyo isagoo janaabo qaba, ama haweenaydii iyadoon caadadii daahirsatay waagu intuuna dilaacin ka hor daahirowday oo caadadii ka daahirowday laakiin aan maydhan, waagu hadduu u beriyo soonku waa sax, soonka wax dhiboo soo gaadhaysi ma jirto. Qofkaa waxa saaran uun inuu maydho, maydhigu uu ku waajibay si uu salaadii u tukado. Markaa Caaisha radi allahu canha baa waxay tidhi: qad kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yudrikuhu alfajru fi Ramadaan wa huwa junub min gayri xulumin fayagtasilu wayasuum. Nabigu sala allahu caleyh wasalam uu waaberiisan jiray bay tidhi, oo waagaa u baryayey isagoo janaabo qaba, isagoo janaabo qaba, min gayri xulumin, yani xulum iyo hawaawi la'aantii. Macnaha sida riwaayadaha qaarkood ay ku caddaysay, min ahlihi, isagoo ka jinaabaysan xagga qoyskiisa iyo reerkiisa ayuu waagu u baryayey, fayaqtasilu wayasuum, uuna maydhanayo, uu maydhan jiray una uu soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha soonkaan waxyeelayn waxaa ka mid ah maalan ninku inuu xaaskiisa dhunkan karo bisha Ramadaan, ama haweenayduba ay dhunkan karto haddii laga aami yahay ama labadooda qofba naftooda ay ku kalsoon yihiin. Caaisha radi allahu canha baa waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yuqabilu wa yubaashir wa huwa saa'im wa kaana amlakakum liirbihi. Waxay tidhi Caaisha radi allahu canha, nebigu uu dhunkan jiray oo uu la ciyaari jiray ama uu taaban jiray xaasaskiisa isagoo sooman, laakiin wuxuu ahaa bay tidhi mid naftiisa hantabu ahaa.
Marka haddii auna qofku naftiisa hananayn, ama qof haweeneyda ha ahaato ama ninka ba ha ahaadee, waa inuuna arrintaas samayn. Laakiin qofku hadduu isku kalsoon yahay waa samayn karaa, wax dhibana male. Cadayga qofka saa'imka ah cadayashada uu cadayanayo bisha Ramadaan ee barakaysan, cadaygu sidiisa ayuu yahay wax wanaagsan. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: asiwaaku madharatun lilfam mardaatun lirab. Cadaygu afkana u daahiriyaa, ilaahayna u raalligeliyaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aad iyo aad buu cadayga u dhiirigeliyey. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Bisha Ramadaan ee barakaysan qofku u cadayn karaa, laakiin waxa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu karahaystay in qofku uu cadaydo marka qoraxdu ay suusho kadib, inuu qofku cadaydo oo urta ka soo baxaysa qofka afkiisa ama luunka uu afka ku leeyahay ayuuna ka bi'in buu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Laakiin inuu qofka saa'imkii cadayan karo waa la isku raacsan yahay, laakiin bacda zawaal baa bacdu ahlilcilmina ay leeyihiin waa karaaho, qaarna ay leeyihiin waa iska bannaanyo, wax karaaha ah oo ku jira ma jiro. Luqluqashada qofku waa luqluqan karaa, laakiin waxa karaaha ah inaad aad ugu xeel fogaato. Rasuulku wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel fogow inaad sooman tahay maahine. Luqluqashaduna waa sidaa. Sandaarsiga aad sandaarsanayseed biyaha sanka ku qaadayso markaad sooman tahay waa inaad ku xeel fogaan, ilaan biyihii way dhaadhacayaane, waa inaad iska ilaalisa. Marka sidoo kale luqluqashada aad biyaha ku luqluqanaysana waa inaad aad ugu xeel fogaan si ayna biyuhu kuugu siibanin. Laakiin qofka saa'imkii uuna sandaarsan karaa, uuna luqluqan karaa. Waxa bannaan oon soonka waxba yeelayn cuntada inaad dhadhamiso, oo qofkii soomanaa inuu cuntada dhadhamiyo ayaa bannaan. Cuntada inuu dhadhamiyo, dhadhamintaa looma jeedo inaad liqdo, laakiin waxaa loo jeedaa carabka inaad ku daydo. Maalan cuntadan macaankeeda, kulaylkeeda, inay milax leedahay iyo inayna lahayn, shayga markaad carabka saarto ayaad garanaysaa. Wixii carabkaaga ku hadhayna waa inaad iska tufto, wixii carabkaaga ku hadhayna waa inaad iska tufto. Marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yihi: laa ba'sa an yaduuqa alkhal, yacni inuu qofku dhadhamiyo khalka ama shay au doonaayo inuu iibiyo dhib ma leh, ama uu iibsadaba dee inaad wixii aad dhadhan ahaan aad u iibsanay dhankiisa aad hubinaysay inaad carabka saarto dhib ma leh, aad iibsanaysay ama aad muxuu ahaa cuntadii aad karinaysayba. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo badan ayaa jira oo runtii waqtigu auna inoo saamaxayn. Waxaan ku soo ururinayaa oon mawduuca ku soo gebagabaynayaa axkaamta bisha Ramadaan ee barakaysan. Aad iyo aad bay u mudan tahay inaan waqti siino. Waxaanan insha allahu tacaala rajaynayaa haddii waqtigu inoo saamaxo inaan inta hadhay waqtiyo kale aan insha allahu tacaala aan ka hadli doono. Wasala allahu wasalam baarik calaa Muxammadin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan. Haddii haweeneydu iyadoo soo soomanayd oo maqribkii uu dhow yahay ay caadadii ka timaado, soonkeeda xukunkiisu muxuu noqonaya? Waxaan soo sheegnay in caadadu ay ka mid tahay waxyaabaha soonka buriya, oo haddii haweeneydu ay soomanayd oo caadadii ay timaadana soonkii uu ka burayo, haddii iyadoo caado leh bishii Ramadaan ay u bilatana inay soontaa ayna bannaanayn inta ay caadada leedahay. Marka haddii daqaa'iqna ha noqotee maalin iyadoo gabalkii auna dhicin oo qoraxdii ayna dhicin, ilaan Ilahi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: uma atimu asiyaama ila alleyl, soonka dhammaystira ilaa habeenka. Waa inuu habeenkii galo. Intuuna habeenkii gelin ee qoraxdii ayna dhicin ee afurkii auna gaadhin ka hor, hadday haweeneyda ka timaado caadadii ay ka timaado, soonkeedu wuu burayaa, soonkeedu wuu burayaa. May afaysanay oo ma afka ay xidhanay oo wax cunidda may iska dayn ilaa inta waqtigaa la gaadhayo, mise way cuni bay culimmadu ka hadleen. Sida raajixa way cunaysaa, waa dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala u ruqseeyey. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan weydiinayay, waxaan arkay gabadha uur leh, yacni foolanaysa oo xilligii dhalmada sugaysa, haddana tukanaysa.
Markaa macna arrintaas ma banaanta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haweeneydu marka foosha ay qabato, salaada may tukanaysaa? Su-aasha saas baan u fahmay. Haa, salaadda way tukanaysaa, salaadda way tukanaysaa haddii aynan markaa dhiiggii dhalmadu hadduuna iman, dhiiggii dhalmadu hadduuna jirin, nifaaska ahaa hadduuna jirin, way tukanaysaa. Haa, salaaddii waajib weeye. Laakiin haddii dhiiggii bilaabmo dhalmada, waxa weeyaan dee markaabay joojinaysaa. Intuuna ilmuhuba intuuna dhalin hadduu xataa ka yimaado, wuxuu noqonayaa dhiiggii nifaaskii ayuu noqonayaa. Wallahu aclam. Istikfaarta iyo tasbiixdu ma isku daraja? Macnaha ma isku ajirba, ma isku martaba? May, way kala culus yihiin. Istikfaartu waa adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya Ilaahay dembigaaga Ilaahay inuu kaa dhaafo. Nuuc tooba ah ku jira, toobadkeen had Ilaahay u toobad keenaysa, toobadana Ilaahay inuuna amray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Tasbiixda ha layna amro inaan Ilaahay u tasbiixsanno, laakiin istikfaarta ayaa ka culus, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, dembi dhaaf inuu Ilaahay weydiisto, Ilaahay u soo noqdo, naftiisa xisaabiyo, qalin iyo buug u qaato. Sheekh waxaa la weydiiyey culimada ka mid a ayaa waxaa la yidhi, waxaan filayaa malaa xalay baan akhriyayeyba, salaadii subax inaan akhriyay baan u malayn mise cishaagii bay ahayd, su-aashan lafteedaa la weydiiyey. Marka su-aasha markaa tasbiixda iyo istikfaartu ma isku martaba? Markaas baa wuxuu yidhi, tusaale soo qaato, wuxuu yidhi, waa Ibnu Jawzi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: marada uskagiihi ma waxay u baahan tahay saabuun in lagu maydho oo la maydho oo la nadiifiyo, mise waxay u baahan tahay inaan bukhuurino, bukhuuran ku samayno, oon cadar iyo caraf aan iyadoo uskaga oo wasakh ah? Midkay u baahan tahay buu yidhi. Laa shaka inay saabuun u baahan tahay. Horta in maradii la maydhay u baahan tahay. Dee markay uskag tahay, wasakh tahay, waa in horta uskaga laga nadiifiyo. Marka la nadiifiyo kadib baa la cadarin karaa oo la bukhuurin karaa oo la udgeyni. Laakiin haddaad maro uskaga oo wasakh ah haddaad cadar ku jabiso ama aad cadariso, maxalla wax u kordhaya ma jiro. Marka waa noocaas oo kale istikfaartu waxa waa ismaydhid aad dembigii iska maydhayso ood Ilaahay usoo noqonayso. Tasbiixduna waa nasihid aad Ilaahay nasahayso ood xumaha ka nasahayso iyo naqsiga, waa qurxintii markaa weeyi. Wallahu aclam. Sala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu na karsiiyo bisha Ramadaan soonkeeda, in Ilaahay subxaana wa tacaala ina karsiiyo, Ilaahay naga dhigo kuwa Rabbi subxaana wa tacaala dembigooda u dhaafay yaa uu naar ka xoreeyay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Sala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.